Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doonteena waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Caliga oo ka diga dagaalka Somaliland ay ku qaadayso gobolka Sool. Haddaba qorsho cusub oo sheegay inay dabada ka riixayaan dhinacyada Somaliland kasoo jeeda. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo arrin halis oo banaanka uu keenay garaadkan, hal fariin oo u diray Cabdulqaadir Firdhiye iyo qaar ka mid a garaadada kulamo xasaasiya ka bilaabay gudurbaba gudaha magaalada Laascaanood. Waxyaabaha looga arinsanayo iyo fariinta uu soo diray ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, saameynta ay ku yeelan doonto qorshihii dagaal ee Somaliland ay waday. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Haddaba shakhsiyaadka weerarkani fuliyey halka ay kasoo jeedaan iyo ciidamada ammaanka oo sheegay baaritaano dheeraada inay sameynayaan. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran, hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagno. Wixii xarajadana qaybta hoose ee falada channelkeena Hogaanka Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sareeya garaadada beesha Dhulbahante ayaa ka digay qorshe dagaal oo Somaliland uu sheegay inay dabada ka raacaysa, kaasi uu ku tilmaamay inay doonayso gebi ahaanba inay ku burburiso mustaqbalka iyo rajada ay leeyihiin ciidamada iyo sidoo kale xubnaha dadka deegaanka ee maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu ee magaalada Laascaanood, kaasi oo logyahay garaadkan dhismihiisa kaalin muhiima inuu ka qaatay dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo. Ayuu ku tilmaamay inay tahay qorshaha socda iyo sidoo kale ku guulaysiga arrimahan, maadaama dhibaatooyin fara badan laga dhexli kara haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan aan looga hortagin. Qaar ka mid a garaadada iyo xubnaha kale ee dhinacyadan la shaqeynaya ayuu tilmaamay muddooyinka ugu dambeeya inay wadeen dadaalo kala duwan oo ku aadan arrintan iyo sidoo kale qorshaha ay dadaalka ku bixinayaan, maadaama tillaabooyinka la qaadayo intooda ugu badan uu ku tilmaamay inayena kuwo u baahan in laga fakaro markaasi qaabka loo maareynayo iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrintan, kuwaasoo isbedelo waaweyn samayn kara. Qorshaha dadaal ee gobolka Sool ka socda ayaa waxuu ku tilmaamay inay tahay halgankii Somaliland looga xoreyn lahaa deegaanadan, islamarkaana haddii duulaan ay kusoo qaada ay kaga hortegi lahaayeen. Dhinacyada maamulka SSC Khaatumo ee garaadada ay ugu horeeyaan ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay soo saarayeen digniino isdabajooga oo ku aadan qaabkii looga hortegi lahaa khataraha dagaal ee gobolkan ee Somaliland doonaysa inay ku wajahdo. Inkastoo tillaabooyinkan aan loogeyn xilliga la qaadi karo iyo sidoo kale qorshaha dadaalka lagu bixinayo arrintan, haddana waxaa muuqata dhibaatooyin fara badan inay ka dhalan karaan arrintan, dhinacyadana ay qaadanayaan qorshe iyo dadaal ay ku bixinayaan sida ay ugu guulaysan lahaayeen. Dhibaatooyinka soona noqonaya iyo dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, sidoo kalena sameynaya isbedelo waaweyn, kuwaasi oo horsidi kara xilligan dhibaato markaa inay ka dhalata arrintaasi. Qorshaha dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale ku guulaysiga tillaabooyinka la doonayo markaas si wadajira in loo fuliyo ayaana ah kuwa loo baahan yahay in markaasi si wadajira dhinacyadan ay aga shaqeeyaan. Marxaladda gobolka Sool iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan taagan ayaana kuwa samayn kara isbedelo waaweyn iyo sidoo kale in loo bareero ka hortegidda khataraha iyo dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara. Ciidamada Somaliland ee gobolka Sool qeybo ka mid a ku sugan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen u diyaargarow xoogan iyo sidoo kale qorshe dagaal oo ay ka muujinayaan halkaasi, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda isbedeli karta, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan abaabulka ay wadaan lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi horseedi kara saameyn aan wanaagsanaan iyo in dhibaatooyin horle ay ka dhashaan deegaanada Somaliland ay sheegtay ciidamadeeda inay weerari doonaan. Waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ciidamada SSC Khaatumo ay leeyihiin. Garaadka oo arrintaasi si gaara sheegay asagoo inuu ugu kuurgalay ayaa tilmaamay in xaaladdu isbedeshay, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay dareemayeen dhibaato iyo sidoo kale halis weyn oo arrintani ka dhalan karta in tillaabooyinkan la qaado, qorshaha dadaalada la bixinayana xilligan ay noqdaan kuwo sii socda. Wuxuu sidoo kale ku sheegay inay tahay markaasi dadaalka ay bixinayaan dhinacyadan, islamarkaana laga guulaysan doono cid walba isku dayda inay qaado tillaabooyinkan. Qorshaha dadaal ee ka socda gobolka Sool iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee dhinacyadan ay samaynayaan ayaana u muuqda kuwa markaasi horseedi kara in saamaynta dagaalka gobolka Sool ay sii socoto, islamarkaana dhibaatooyin fara badan arrintan ay ka dhalan karaan. Inta badan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhinacyadan ayaa waxay tilmaameen inay wadi doonaan qorshaha dadaalka muuqda iyo sidoo kale markaasi ku guulaysiga inta badan arrimaha soona noqonaya, maadaama dadaalada la bixinaya lagu tilmaamay inay yihiin kuwa markaan loo baahan yahay in lagu guulaysto, islamarkaana laga shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni loo heli lahaa, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo horsedi kara dhibaatooyinka xilligan tagan. Xaaladda gobolkan ayaa isbedeshay, waxaana muuqata in dhinacyadan intooda ugu badan ay qaadanayaan qorshe iyo sidoo kale dadaal ay ku bixinayaan sidii ay ga miro dhali lahayeen arrimahan. Isbedelada gobolka Sool ka socda iyo dadaalada waaweyn ee dhinacyadan ay bixinayaan ayaana kuwa markaasi u baahan si toosa in looga miro dhaliyo, islamarkaana shakhsiyaadkan ay si wada jira ugu Guulaystaan ciidamada Somaliland ayuu sidoo kale ugu baaqay garaadkan inay joojiyaan daandaansiga dagaalada iyo sidoo kale qorinta colaadaha sokeeye, maadaama xaaladdu xilli walba isbedeli karto, sidoo kalena ay muuqato saameyn aan wanaagsaneyn oo arrintani ka dhalan karta. Si kastaba haatee, lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse qaar ka mid a garaadada ayaa sidoo kale lasoo warinaya in durbaba ay bilaabeen kulamo gaargaara, kuwaas oo ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, waxayna kaga arrisanayaan qaabka ay uga wajihi lahaayeen tillaabooyinka milatariga ee Somaliland ay diyaarinayso. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana ugu baaqay garaadadan in ay markaasi fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay isku diyaariyaan difaaca deegaankooda, haddii kale ay la kulmi doonaan dhabarjab iyo dhibaatooyin xooggan, taasi oo kaga imaan karta dhinacyada kale, maadaama jirto xilligan xaalad khatara oo dhibaato weyn u horsadi karta dhinacyadan. Isbedelada qorshaysan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo ayaana u muuqda kuwa markaana horsadi kara dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale isbedelka xaalad adag, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo u baahan si wada jira in looga fiirsado, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka xilligan taagan. Dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale dadaalada ay tahay arrintan in lagu bixiyo ayaana ah kuwa markaa inta badan ay doonayaan xubnaha si wada jira inay ugu guulaystaan. Si kastaba ha ahaatee, garaadkan ayaa wuxuu ugu baaqay dhammaanba dhinacyada kasoo horjeeda Somaliland inay isku diyaariyaan dagaal kale oo lala galaan dhinacyadan, islamarkaana deegaankada lagu difaacayo. Garaad Jaamac Garaad Cali waa xubin firfircoon oo ka mid a shakhsiyaadka sida weyn ula shaqanaya dhinacyadan, waxaana muuqata xilligan xaaladdu inay isbedeli karto, islamarkaana ay qaadi karaan tillaabooyin halisa oo kaga sii dari kara xilligan xaaladda taagan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa in howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu soo qabtay shakhsiyaad iyo kooxa hubaysan oo ka tirsan Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa yimid kadib markii weerar loo adeegsaday qarax bambagacmeeda lagu qaaday masaajid ku yaala mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii ka dambeeya falkaasi oo isku dayay inuu ka baxsado markaasi gacantooda, waxaana markaasi la sheegay in lagu xiray saldhigga dhexe ee ku yaala xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiya weerarkaasi iyo sida ay wax u dhaceen iyo qaabka loo soo qabtay eedeysanaha lagu tilmaamay in ay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta, islamarkaana lala xisaabtami doonaa ninka falka geystay. Islamarkii ugu horreysay waxa uu doonayay inuu baxsado, balse ciidamada ayay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waxaana xilligan ku haynaa xabsiga, waxaana loo dhaadhicin doonaa markaasi in maxkamad loo gudbiyo si lagula xisaabtamo dembiga u galay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka ugu baaqaya in ay ciidamada kala shaqeeyaan in falalka amni darro sidii looga hortegi lahaa, islamarkaana ammaanka magaalada Baydhabo loo sugi lahaa. Baydhabo ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya falal ammaan dare oo markaas isugu jira weeraro iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo halkaasi ay ka geysanayaan kooxaha hubaysan ee ka tirsan Shabaab, waxaana xaaladdu isbedeshay kadib markii laamaha ammaanka ay ku guulaysteen sidoo kale soo qabashaha kooxo fara badan, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin shakhsiyaadka lagu tumayay in ayagu ka dambeeyaan weerarada iyo halista weyn ee magaaladani ka dhacday. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socotaan channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.